شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga uga ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan oo walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan videoga usoo dedejiyey waxay tahay si maaragtay tartankii gabdhihii, maxaa la dhahay, intaan la qaybsaday in aan idinla qaybsaday idinkana, si aad tartanka sida videoga aan apologizekan idiin sameynayay, si aad sidaad horeba aad maarkino aad uga soo dhegaysateen, si idinkana aad ula jaan qaadaan oo idinkana tartankiina meeshiinaas aad ka gashaan. Okay, number one, marka waa jirtaa videoyaal hore oo aan ka hadlayo maxay ahayto, isheeg, habka tinta loo xanaaneyo, laakiin waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood videoyaashii hore oo kale habkay ku raadsadaan inaysan aqoonin. Laakiin anigu waxaa iga go-an waxay tahay ama videoga hore sida loo raadsado kas, ama horey video usoo arag ama ha usoo arkin, waxaa iga go-an waxay tahay wax yaroo intaas la eg oo aan la qaybsado inaan YouTube-ka soo dhigo, haddii xitaa video hore aan usoo dhigay ay tahay xitaa. Taasaan aan balan qaado, balantaan qaaday ayaan rabaa marka inaan oofiyo. I know the same day ayaan joogaa, dharka xitaa iskama aana bedelin. Waxaan u bedelo waxay tahay, waxaan is dhahay dharka hadda intaa ababedeshid waxaas maxaaba keenayaba, waaba intaasooba iska hilmaamaaba. Kaamiradaba horta halkaa hor kicin. Now duub intaa mar kale aad duubi lahayd, now duub, dhag i dhag ku wada si labadan video, insha Allahu. Okay, and rule number one oo tartanka ah, maxaa la dhahaya, waxay tahay rulal ayuu lahaan doonaa abay Baryaro. Gabdhaha nagu cusub oo aan hore aan usoo arkin sharciyada iyo ruleka aan u sameeyey, maxaa la dhahaya, tinta ayaan rabaa mar kale inaan idinla qaybsado. Rule number one, tinta waxay tahay wiigii hal mar inaad dhaqdid, hal mar aad dhaqdid. Maalintaas markasta maxaad ku dhaqaysaa? Shaambo. Abay Baryaro, aniga muslinaan ahay, xaasaan ahay, wiigii hal mar keliya ma dhaqi karo. I know, waan ogsoonahay wiigii hal mar keliya inaada dhaqi karin, laakiin micnahaygu ma ahan wiigii hal mar dhaq oo keliya ma ahane. Haddii aad xaas aad tahay, waa gabdhaha xaaskan ka hadlaa, gabdhahan xaaska ahayn waxaa wiigii hal mar ayay dhaqayaan. Waan usoo noqonaa. Haddaad xaas tahay maxaa samaynaysaa? Shaambada waxay leedahay nafaqo. Shaambadii, nafaqadii, nafaqada midba waxbaa ku qoran, conditioner midda ku qoran tahay. For example, tintayda waxaan u gooyey in aan dhaqo khamiiska khamiis. Khamiistii tintaydii aan dhaqay, waan dhaqay, maxaa la dhahay, shaambaan ku dhaqay. Shaambadii markaan ku dhaqay, nafaqadii aan kaga dibmariyey, khalaas. Marka waxaan rabaa khamiista kale intaan la gaarin inaan dhaqo laba jeer ama saddex jeer oo kale. Okay, shaambadii maan aadaa? Maya. The reasonkan loo aadaynina waan ka hadli doonaa. Shaambadii maan aadaynaa? May, ma la aadaayo shaambada, ma la aadayo. Meesha shaambada aan ku dhaqay khamiista, khamiista kale intaan la gaarin shaambada ma ku dhaqayo. Waxaan soo qabsanaa nafaqadii ayaan soo qabsanaa, nafaqadii ayaan soo qaada, ku shubanaa gacanta, aan madaxii aan maarkino shaamba ahaan aan kaga dhigaa. Now khamiista kalea la gaaray. Khamiista kale markii la gaaray, shaambadaydii aan la soo baxaa oon dhag ku siisanaa. Now why aan u leeyahay every single day ama wiigii laba jeer, saddex jeer tintaada shaambaha ku dhaqan? Because shaambada waa chemical. Chemical waxay u tahay wasaqda tinta, maxaa la dhahay, ma jari karto unless aysan ahayn shaambadu shaambo markino waxyaabaha wasaqda soo kicinayo oo ubrinayo. Chemicalkaas iyo waxyaabaha laga sameeyey, iisheg, maxaa la dhahay, tinta waxay ka dhigaysaa adeeg, way daciifinaysaa, way jarjaraysaa. Marka uma baahno more in aad ku dhaqdid tintii, ma ay xamili karayso. Tintii waxay kaa noqonaysaa tin nooc kale ah, tintii waxay kaa noqonaysaa tin iyada dhan adeeg ah.
Oo soft aan ahayn, iyada dhan nooc nooc kale ah ayay kaa noqonaysaa. Gumitaankeeduna wuu badanaa. Waxaana keenaya waxay tahay shaambadaas ayaa keenayso. Taas the reason ayaan u diidanahay inaad maalin walbaba shaamba aad ku dhaqadid. Now why aan haddana aan u diidanahay in shaambadii madaxii khamiiska khamiis oo aan sharci aan ugu dejiyo, khamiiska khamiis waa inaa yoom aad u jarataa. Khamiis ma samayn somahan, jimco ka jimco waa inaad ka dhigataa. Yoomankaaga waa inaad fiirsataa yoonkee adiga available tahay oo adiga madaxaagaa dhaqi kartaa. Yoomal hebel, aniga maalinta khamiista madaxayga waan dhaqan karaa, maalinta khamiista waan dhaqday. Warabaad haddaan khamiista kale markii la gaaro aana dhaqin oo aan gasta ugu dadaalo oo next week maalin ka mid ah madaxa aan ku dhaqo, maxaa dhacayo? Waxa dhacayo waxay tahay tintii germs ayaa ku jirto, wasaq ayaa ku jiro. Markaa shalaysid tintii way soo go'e. Tintu waxay ku leedahay: amaad i xanaanaynaysaa? May. Amaad timekaygii siinaysaa? May. Bye bye bye, waan kaasii shuleeqa, waan kaasii socona. Micnuhu waxay tahay bini aadan oo soconayso maahane, waa time oo maaragta u baahan in la xanaaneeyo. Tintu waxay la mathaal tahay, dadkii horay fiidiyoyaashayda hore u fiirsaday ayaa yaqaano oo aan tusaale ahaan ugu soo qabtay. Tintu waxay la mathaal tahay caws baxayo. Cawska baxayana wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo. Cawska baxayo ama geedka baxayo ama fiyooraha baxayo wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo, in cayayaanka laga ilaaliyo, in wasaqaha kusoo bidaya laga nadiifiyo ayuu u baahan yahay. Haddii beer aada abuurtid, beerta markaad abuurtid aada waraabinin oo aada falin oo aada cayayaanka ka ilaalinin oo maaragtay geedaha yararkaahoo gubaya geedka aada ka fufujinin oo aadan ka nadiifinin, maxaa meeshaas kaaga soo baxayo? Laba ayaa kaaga soo baxayso: in beertiiba ay gubataba, number one, dadka beeraleyda yaqaano. Number two, beer ma lahaan jirin, laakiin waxay tahay micnuhu systemka ayaan iska fahansanahoo annaga waddankan joogno meelba waxbaa lagu abuuraa, grass ayaa lagu abuuraa, cagaar ayaa lagu abuuraa. Cagaarka marka waxaan arkaa cagaarka la nadiifiyo oo markaas kambanigaas aan gurigiisa degana cagaarka markay nadiifiyaan cagaarka qurux kale inuu yahay, laakiin kambaniga oo maarkino lazy-yaalka iska ho markaas aan nadiifin cagaarka inuu iska yahay cagaar maarkino oo dhowr qaaradood ah, meel ka madoobaaday, meel cad ka ah, meel green green ka ah, meel tabcaan ka yahay, meel sii liiceyso, meel eberba ay meesha dhama eeba ka duushaba. Marka tintuna waa sidaas. Tinta haddaadan siinaynin xaqeeda, waxaa waaye way iska maaragtay, waa sidaas cagaarkaasoo kale waaye, way iska shuleeqaysaa. Marka markay iska shuleeqdo, ha dhihin "Abay Bariiro, waxaad igu tiri samee, waan sameeye, laakiin waxba iima tirin." Makaa yeelay? Reasonkan kaaga yeelayana waxay tahay waxaan ogsoonahay tinta inay xanaano u baahan tahay. That's it. Maxay u baahan tahay tinta? Xanaano. Skinka weli xataa way ka maskiisan tahay. Baariyeyaa la dhahaa tinta. Tinta aad u jeedid baariyayaan u bixi. Weli xataa aniga tayda markaanba jaraba oo dhukura la ii bixiyey, then maaragtay anaa qisadaas idinkaga sheekeyn dooneen ayaa maaragtay maxay ahayd ii sheegay in maxaa la dhahay aan u bixiyo baariyey, maskiin iska yaro, iska soo qaad, iska shishanlay ah. Now, number one reasonkan u diiday in week maalin ama 2 beri ama 3 beri aada ugu dartid waxay tahay tintii ayaa daadanayso oo jajabayso, because meesha bacteria ayay ku ka dhalanayso, skinka bacteria ka dhalanayso. Adig jismigaaga, bodygaaga 7 cisho isku xigto weligaa ma qubays la-aatay? Ani habeenka markaan seexanayo haddaanu qubaysa maba seexan karabo. Maalintiina banaanka haddaan aadayo waa inaaba shower sameeya. Haddaa maanta oo dhan guriga aan joogo oo aana banaanka aadin, hawsha qabto, galabtii waa aniga dhan sisiya waxbaan dareemaa, waa inaan shower sameeya. Maalintaan dhaho maanta 24 hours, maanta ilaa caawo ma aana qubaysan, habeenka markaan seexanaan qubaystaa. Haddii kale laba jeer wayba iga qoran tahayba. Ka waran tintii? Tintii ka waran? Way ure haddaanan qubaysanin, waan dhidida, waan soo shiira. Tintii ka waran saliidda la marinaya? Way kasii daran tahay. Marka Tintu waxay tahay bacteria ku dhalanayso, wasaqaa ku dhalanayso, meesha way wasaqoobaysaa. Taas ayaa u keenayso haddii aad aada dhaqin oo 2 beri, 3 beri aad ku dartid, taas ayaa u keenayso, wasaqdaas ayaa u keenayso tintii inay jajabto, inay soo sisiibato, inay maaragtay normal ay iska noqoto. Ya ma ka hahadlaye, taas ayaa u keenayso. Okay, shaambada haddaad ka badisidna waxa u keenayo waxay tahay tintii iyana adayg ayay noqonaysaayo, tin maarkino qarfad qarfad ayay noqonaysaa oo soft ma noqonayso, chemicalkaas ayaa dilaysa. Marka rule number one keedu waxay tahay, cidna uma soo sameeyan, anaa rule number one kan u samaysta markaan arkay tintaydii oo marba nooc iska noqonayso, aan ogaado markii dambe tintii inay u baahan tahay in sharci la siiyo. Rule number one, Bariiro, waa inaad tinta wiigii hal maalin shaambo ku dhaqdaa. Xaasadaa tahayna waa inaa nafaqada ku dhaqdaayo. Khamiisteeda kale markii la gaaro, anaa khamiis iska dhahay, yoom hal yoomaa u qabsanaysaa, yoomalka yoom ayaad ku dhaqaysaa. Jimcaha haddaa dhaqda, jimcaheeda kala dhaqay. Sabti haddaa dhaqda, sabtigeeda kala dhaqaysaa. Khamiista anaa iska qabsaday. Now marka rule number one waan ka soo hadlay. Rule number two, tintii markaad dhaqdid ama shaambadii aad ku dhaqday, nafaqadeedii aad ku dhaqday, raadawey ha isku xirxirino meelaha, ha suruq suruqeynine. Waxaa samaysaa tintii qalaji. Markaad qalajisid waa inaad gacmaha aa weli ku haysaa oo aada gacanta kala bixin. Gacanta markaad ay tintii qaleel ay noqoto, saliid soo qaado, saliid alle saliid aad jecesha. Haddaad doontid saliidda Bariiro soo qaado oo qumbaha aheed waad ku shubanaysaa, madaxa waad marinaysaa. Markaa madaxii ayaad marinaysaa. Madaxa markaa marisid waad qabanaysaa, jida halkaas ka bixinaysaa, tintiyaa soo qabanaysaa. Inta waa qabanee, afka horaa ka xira, inay leersataa la rabaa. Qaybtaanaa soo qaadaysaa, halkaas dhakadaa ka bilaabaysaa, dhegta korkeedaa ku keenaysaa, jidaad ka bixisa, moogtahay. Qaybtaan gadaale gadaale u qabsanaysaa, qaybtaan horena waa duubanaysaa. Qaybtii marka gadaale saliidiraa soo qaadaysaa, goonideeda aada u masaajeyne, gacantaad ku shaleyne, ku shaleyne, ku shaleyne, ku shaleyne, ku shaleyne. Tinta afkeedaas hore saasaa leedahay, saasaa leedahay, saasaa leedahay, aad ku masaajeynaysaa, saasaa tartiib u leedahay, tartiib tartiib, masaajo, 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 masaajo. Shanlada markaa soo qaadatid oo aad ku shanlaysid tintaada, adigaa u bogeysid, waa soo qaadaysaa, waa wareejinaysaa, biinkaagaa ku dhajisanaysaa. Intaa kuu soo hartay waad qabanaysaa, saliiddaa marinaysaa. Marka hore waad masaajeyne, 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 masaajeynaysaa, then waa shanlaynaysaa, iyadoo shanla saasa kaaga baahaneen oo laxda shanlada markaa ku shanlayso u begbegaysaa, waa duubaysaa, dhagaa ku siinaysaa, dhinaci kale sidii oo kala samaynaysaa. Markaa sidaas aa samaysid, there you go, howlahaagaa iska qabsanaysaa. Rule number three now waaye marka, now waaye marka, now, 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 now waay baryaraha u leedahay. This is the tough one, laakiin haddii adiga jismigaagii aad bartid, maskaxdaadii adiga aad bartid iyo maarkino gamcahaagii, waxay kuu noqonaysaa wax iska easy. Waa maxay? Habeenkii ma seexan kartid adigooda shaleen. Maalintiina waa inaad mar ama laba mar ama saddex mar maskiinta xaqeeda aa siisaano. Ha maskiinta xaqeeda sii. Intaa Bariiro fiirsanaysid, intaa heblaayo kala fiirsanaysid, intaa heblaayo la sheekeysanaysid, shalay xaqeeda sii, shalay xaqeeda sii. Kabacdi waxaa I know war 5 minute aa sheegaysa, 3 minute ka badan ma kuugu qaadanayso, 2 minute ka badan ma kuugu qaadanayso. Rule number three marka waa maxay? Habeenkii intaada seexaneen waa inaad maaragtay shanlaysaa. Maalintiina waa inaad at least oo marka tirahdo maanta waxba matinteeda ma ka qabanin, waa inaad hal mar xitaa aa shanlaysaa. Rule marka number four waa maxay? Rule number four, mar kasta oo aad shalaynaysid adiga oo aad shalaynaysid, waa inaad soo qaadataa No.
Like it, you don't have to worry about haddaada jecleen, laakiin waxaan kuu sheegayaa whatever saliid, whatever saliid adiga aad jeceshahay ayaa soo qaadanaysaa. Maxaad yeelaysaa? Gacanta intaas ma badan tahay? Intaas ma badan tahay? Ma badna. Saasaa leedahay. Saas markaad tiraahdid, gacmihii waa kaasahaa. Abay Baryar, maalin kasta seen aan saliid u marinaa? Abay Baryaro, su-aalaha la iisoo weydiiya idinkaga sheekeynayaa. Abay Baryaro, tintaydu way qalalantahoo qaleel waaye. See way qaleel u tahay? Wallaahi markastoon saliid mariyo xitaa tintaydu waa iska qaleel. How many times aad marisaa saliidda? Wallaahi waxaan mariyaa saliidda isbuuci maraa mariyaa, bishii maraa mariyaa. Come on, sideed ii dhihi kartaa khaleel waayo tintayda? Adigaaba xaqeeda siinaynine. Tinta markaad xaqeeda siinaynin, saliid see u mari kartaa? Markaan dhahay tookadii hore aan soo dhigay, markaan dhahay waa inaad mar kasta aad marisaana, gabdhaha yidhaahdeen, "Sideen u marin karnaa?" That is the good good question. Aniga xalay markaan seexanahay, for example, markaan seexanahay xalay, tintaan shalay ano ma jecli inaan safleeti saaro. Xitaa safleeti kastoo saartid, safleeti way kaa dhacaysaa. Markaad seexatid, tinta wareegga ah waxay noqonaysaa barkinta ayaa qaadanayso. Hadda saan oo kale markay madaxa wax ii saaran yihiin oo kale, waxaan kugu xiran safleetiga kugu xiran ama maxkamaarka kugu xiran ayaa saliidii kore qaadanayo. Markaad skinkaaga si aad halkaas aan hadda mariyo oo aan maradan dul saaro oon saan dhaho, ma sidii hore waaye? May, skinku wuu qurxon yahay, laakiin saliidii badneed maradaa ka qaadatay, soo maaha? Na now marka intii yartahay hadoo gacmahaygii sidaas ahaayeen ayaa saas leedahay, tintiyaa saas ku leedahay, kulli saas ku leedahay. Jidkiyaad bixinaysaa, goonideedaad u marinaysaa, afka horaa saas aad ugu marinaysaa goonideeda, saas afka horaa saas ugu marinaysaa, afka horaa saas tinta ugu marinaysaa. Mujeedaa aad ku masaajeynaysaa. Waa habeenkii markii la seexanayo iyo maalintii, mar kasta oo aad shalaynaysid waa in intaasoo kale saliidan kuu sheegaan ku dhahay mari. Waa intaasoo kale. Gacantayda saliid maa ka daadanayso? May, waa intaasoo kale, intaasoo kale waaye. Waa waxaas hadeerta aan jirkayga aan marinayo, aan ku leeyahay tinta mari, wayna u baahan tahay. Xitaa tinta kaagama baahno inaad nafaqadaan soo gad, shaambadan soo gad, waxaasoo dhan ma kaaga baahno. Barawey, barawey, next video markaan soo diro comment ka soo bixi oo waxaad tirahda, "Abay Baryaro, markaan tintaydii aan shalneeyey oo aan dhaqoon shalneeyey, tintayda umaba baahno nafaqooyin, umaba baahnaba waxyaabo oo dheerdheeriya inaan ku sameeyo, uma baahno." Marka tintaada mar kasta oo aad shalaynaysid, maalintiina waa mar inaad shalaysaa, habeenkiina waa inaad mar shalaysaa. Mar kastoo shalaynaysidna, without saliidan ku tusinayay la-aanteedana ha shalayna, waayo xaada waxay u baahan tahay qoyaan, tinta afkeeda hore waxay u baahan tahay qoyaan ayay u baahan tahay. Saliiddii weyneed waxaad marisay markii aad maaragtay ishag, maxaa la dhahaya, aad iska dhaqaysay wiigii. Aan dib ugu noqono, meeqa rule ayaan haysanaa? Rule number one, waxaan haysanaa wiigii inaan hal mar dhaqno. Rule number two, markaad dhaqdid waa in tintii aad saliid marisaa oo aad masaajeysaa. Rule number three, waa in habeenkii mar shanlaysaa, maalintii mar shanlaysaa. Rule number four, waa in mar kasta oo tintaada aad shalaynaysid waa in aad marisaa, maxaa la dhahay, saliid aad ku masaajeysaa. Tinta la masaajeeyo tinta kale way ka duwan tahay, tinta kale way ka qurux badan tahay, because waxa waaye meel muruq kaaga jiroo kale markaad maaragtay aad lagaa daldaliigo, muruq wuu kaa baxa xoogaa, waxaad dareemaysaa relax ayaa dareemaysaa, nafis ayaa dareemaysaa. Meel oodin markay kaaga taagantao kale xanuun baabiyo lagu sii, nafis ayaa dareemaysaa. Tintase waxaa markii la masaajeeyo waxay dareemaysaa relax ayay dareemaysaa tintii. Waxaad arkaysaa maarkan gacanta u roonoo gacanta markaa saas aad ku tiraahdid aad jeclaanaysid oo leedahay, "Oh, maasha Allah, tabaarakala," aad leedahay. So haddee intaas ayaan la qaybsaday gabdhaha the first video. Insha Allah, biidni illah, intaas ayuu noogu ekaan doonaa oo week one ah. Video labaad ayaan idiin soo diri doonaa, insha Allah, tabaarakallah, wiigan dhexdiisa oo ah Khamiis kasta. Marka Khamiista intaan la gaarin ayaan waxaan rabaa inaan dhag idinku siiyo, because Khamiis kasta gabdhaha ayaan u galaa oo aan siiyaa casharka Khamiista. Marka intaan la gaarin subaxa Khamiista, idinka markuu waagi idiin baryayo ayaan dhag ayaad heli doontaan. Aniga laakiin weli waxaan ku jiraa Arbacaan ku jiraa oo waan jiifsanaya oo xilliga markaan sii seexanayo oo idinkan waagi idiin baryayo, reer Yurub iyo reer Africa iyo intaan reer America aan ka ahayn, markuu waagu uu baryayo ayay helayaan. Reer Americana habeenkii ayay helayaan, insha Allah, oo Arbacada subaxa Khamiista. Qof walbaba marka videogu way haysataa casharkii aan bixi lahay videogiis, qof walbaba marka way haysataa groupka. Marka saasaan tartiib ugu galaa oon leeyahay: "Videogi waad hesheen soomaanaha? There you go." Waxaas ayaan qabsanaynaa. So sidaas ayaan ku socon doonaa, insha Allah, biidni Allah. Haddee waa in commentka aan kaa helaa gabdhaha apologizeka aan usoo sameeyey oo aan raaligelinta aan usoo sameeyey. I hope inaad iga accept gareyn doontaan oo iga qaadan doontaan. Tan kale, video kasta oo aan soo dhigo waxaan siin doonaa time u gaar ah, and I wanna see you. Qofta aan la hadlayo waa adiga i fiirsanayo, adiga i fiirsanayo ayaan waxaan rabaa inaan magacaaga hoos ka fiiriyo. Magacaaga markaan dhowr jeer hoos aan ka helo oo aan dhaho hiblayadan maaragtay, midaan maba nasanaysaba, serious wadata, wixeeda waa wax cad maaragtay, waa lagu soo xambaarayaa. Don't worry, insha Allah groupka lagugu soo xambaaraa. Waa fahantino? Marka insha Allah, biidnillah, hadduu walaashin Bareera Barwaaqo idin dhehayso, haddii aadan friend igula ahayn, subscribe-ka meesha ay ku qoran tahay oo gaduudka taabo. Haddaa rabtid video kastoon soo dhigana inuu dhay kuu soo dhaho oo aad tidhahdo: "Waa maxay waxa ii soo dhacay? Bariiro ayaa wax soo dhigtay beauty." Okay, yaan la iiga hormarin. There you go, that is my first person watching. Mujeedaa? So mana laguu sheegayo. Marka waa notification belltiga yarkaaho greenka. Markaad aad subscribe-ka taabatid, wax yariis markaad socotid, teleefanada qaarkood asigaaba ku siinayaba. Markaad aad taabatid, wuxuu kuu diraa meesha dhagaa siisanaysaa. Wuxuu ku leeyahay qoftan wax walbay soo dhigto notification ahaan ayuu kugu soo dhacaa. Hadda haddaad jeclaysatay wuu ku caawiyeyna, I hope inuu ku caawin doonee. Aniga suulkale ii taagan. Hadda walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, videogii hore saasaan dhahay, I feel sorry, laakiin videogan I'm pumping, pumping, pumping beautiful pink, pink, pink love, because you know why? Waxaan idinku soo tuurayaa casharkii la qaatay. Marka maxaan ku seexanaa caaw? Nabad iyo raaxo, because waxaan ogsoonahay inaad gabdhihii maaragtay jaaniska u waayey iyo calafka u waayey in ay helayaan tartankii oo socdo. Haddaba walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا.